Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo caawa ilaa iyo gabaldhicii galabta lagu weeraray Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerarkaasi laga soo badbaadiyey. Waxaa caawa kacsan xaalka magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii gabaldhicii ee galabta qaraxyo isxigxigay ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka la yidhaahdo Afriig oo ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadan ayaa waxaa markaasi na lagu weeraray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa, sida la sheegay, Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax xoogan iyo weerar lagu qaaday hoteelka Afriig ee ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada aada garoonka diyaaradaha. Qaraxa oo markaasi ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale qof isi soo miidaamiyey ayaa waxaa la sheegay in lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka Afriig, waxaana kadib xigay laba qarax oo kale iyo rasaas xooggan oo ay isweydaarsanayeen kooxihii hoteelka soo weeraray iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa intaas kadib gudaha hoteelka galay koox hubaysan, kuwaas oo dagaal ee markaasi ku qaaday ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo weliba sidoo kale saraakiishii ku sugnayd iyo ilaalada hoteelka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee joogay bar u dhow hoteelka la weeraray. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, balse ilaa hadda lama oga tirada rasmiga ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Saadiq Cali ayaa sheegay in dad badan laga soo badbaadiyey hoteelka, balse uu rumaysan yahay inuu khasaare nafeed jiro, wuxuuna intaas ku daray inuu howlgalka weli markaasi socdo. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu u qornaa sida tan: Galabta abaara 11-kii ayay argagixisadu weerartay Hotel Afrik oo ku yaala agagaarka Kilomitir 4, waddada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidanka booliiska oo si deg dega goobta ku gaaray ayaa gudaha u galay hoteelka si dadka looga badbaadiyo. Waxaa laga badbaadiyey inta badan dadkii ku jiray iyaga oo bad qaba, welina howlgalku waa uu socdaa, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Saadaq oo isagu markaasi goor dhoweed qoraal soo saaray. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan amaba ay u badan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah saraakiisha laga soo badbaadiyey weerarkii caawa Jenaraal Indha Cadde oo isagu ku sugnaa Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha kale ee lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah Jenaraal Laba Afle iyo Xuseen Goley oo ah milkiilaha hoteelka. Waxaa ciidanka sidoo kale ay ka soo badbaadiyeen hoteelka odayaal la sheegay in uu shir uga socday goobta weerarka lagu qaaday. Weli waxaa laga maqlayaa gudaha hoteelka, sida wararka qaar ay sheegayaan, rasaas xoog leh, waxaana dagaalamaya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada hoteelka gudaha u galay ee weerarka soo qaaday. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo sheegay in halkaasi ay ku beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil ciidan. Hotel Afrik ayaa ka mid ah hoteelada waaweyn ee ay degaan dadka dibadda ka yimaada ayna tagaan dadka markaasi caadiga ah. Wararka ayaa sheegaya in hoteelka uu ku sugnaa xilliga uu qaraxa iyo weerarkuba ka dhacayay sarkaal ka mid ah ciidamada dowladda iyo markaasi na qaar ka mid a ilaaladiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo hoteelka ayaana waxay sheegayaan in haatan weli ay ka dhex dagaalamayaan dableydii weerarka kusoo qaaday iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin rasmi ah kama aysan bixinin, balse ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku dayaya inay markaas iyagu soo afjaraan weerarka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay caawa ku soo qaadeen Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan ayaa sidoo kale waxaa markaasi uu caan ku yahay in ay ku shiraan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararka qaraxyada caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weerarka lagu qaaday Hotel Afrik waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, insha Allah. Iminkana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjir James Swan, iyo madax kale oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Axmed Madoobe ayaa James Swan waxa uu ku wargeliyey mowqifka Jubbaland ee ku aadan arrinta gobolka Gedo iyo sida ay doonayso in Jubbaland lagu xaliyo.
Wuxuu sidoo kale kala hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madax kale oo ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNHCR, WFP, hay-adda FAO iyo WHO, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Kulanka madaxweynaha oo ay ku weheliyeen ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid a golaha xukuumadda sida wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, kalluumaysiga, beeraha ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo, amniga iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo sidii markaasi heshiis rasmi ah looga gaari lahaa hanaanka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay uga mahad celiyey ee qaabka uu dadaalada ugu wado arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sida uu doonayo in dalka markaasi ay ka dhacdo doorasho nabdoon. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in beesha caalamka ay ka qayb qaadanayso sidii shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb u noqon lahaa mid markaasi lagu wada heshiiyo arrimaha looga wada hadli doono. Dhinaca kalena ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaasi soo saaray war-saxaafadeed ka kooban shan qodob. War-saxaafadeedkan ayuuna horey usoo saaray madaxweynaha, waxaana lagu iclaamiyey shir lagu xalinayo arrimaha ku horgudban doorashada Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay beesha caalamka. Qodobadaas uu soo saaray madaxweynaha waxaa ka mid ah qodob si cad uga hor imaanaya kuraastii 13-ka ahaa ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir, kaasi uu toddobaadkii lasoo dhaafay u saxiixay madaxweynaha. Qodobka ee ku jira war-saxaafadeedka ee burinaya kuraasta aqalka sare waa qodobka afaraad ee war-saxaafadeedka, kaasoo ah shirka wadatashiga ee madaxweynuhu isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka. Qodobkan wuxuu soo koobay waxyaabaha shirka ee ka dhici doonaa magaalada Dhuusamareeb looga hadlayo, waxaana markaasi saldhigga shirka wadatashiga ah lagu sheegay heshiiskii 17-dii Sebtembar ay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku gaareen Muqdisho. Marka heshiiskaas lagu laabto, kuma jirin arrimaha matalaada gobolka Banaadir oo uu dhowaan ansixiyey madaxweyne Farmaajo sida cad, maadaama uusan ku jirin shirkii horey loo gaaray amaba heshiiskii horey loo gaaray laguna aan soo hadal qaadin marka laga tago caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana qodobkan uu markaasi caqabad kale ku noqon doonaa shirka la filayo in markaasi magaalada Dhuusamareeb ay ku yeeshaan madaxda Soomaalida oo uu ugu wen yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka ee dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo kormeer ku sameeyey fariismaha ciidanka xoogga ee duleedka degmada Beled Xaawo ayaa mar kale dowladda Kenya ku eedeeyey in ay colaad ka horinayso gobolka Gedo. Taliyaha waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay maleeshiyaad ku ururinayso duleedka Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo doonaya inay carqaladeeyaan amniga ka jira gobolkaasi. Waxa uu ku eedeeyey guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee ka tirsanaa IGAD ee dhowaan gudbiyey warbixinta in ay iska indhatireen xaaladaha ka jira gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in warbixintaas ay tahay mid madaxweynaha Jabuuti uu ku doonayo inuu ku dheereysto xukunka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu markaasi horey Kenya waxa ay ugu eedeysay in ay faragelin toosa ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo maleeshiyaad ay kasoo abaabushay gudaha Kenyana usoo dirtay magaalada Beled Xaawo si halkaasi ay weerar uga fuliyaan. Guud ahaan wararkii oo intaasay ku dhanyihiin wararka warar la mida inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.